Man aslama, qofka hoggaansame Ilaahay u hoggaansamaa liibaanay buu rasuulku yidhi. Warusiqa kafaafan, arsaaqad ku filanna lagu arsaaqay. Waqanacahu Allahu bimaa aataah, arsaaqadda inta la siiye loo qadarayna Ilaahay qanaacana uu ugu dare ku qancay lagu qanacsiiye, kaasaa liibaanay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay caza wajalla inaku arji intoon u qoranay ma dhihin Ilaahw muslimiin naga dhig, laakiin Ilahay baa muslimiin inaga dhigay. Dad fara badan baa adduunka dusheeda inagula nool, bashar qaar cadceedday caabudaan, qaar qoryay caabudaan, qaar dhagax bay caabudaan, qaar biyo meel taagan bay caabudaan, qaar lacag bay caabudaan, qaar waxay caabudaan markay garan waayeen shaydaankay caabudaan, qaar camalkoogay caabudaan. Fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum, qaar baa camalkooda shaydaanku u qurxiyey oo shaydaanka caabudaya. Ilaahay intaaba kaama dhigin adiga, wuxuu kaa dhigay qof muslima oo ashahaadanaya. Markaa buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu akhu lmuslim. Qofka muslimka ee islaamnimadiisu ay kaamilka tahay, ka kale muslimku waa walaalkii buu rasuulku yidhi. Laa yadlimuhu, inuusan dulmin, inuusan ku xadgudbin. Walaa yuslimhu baa nebigu, inuusan cadowgiisa u gacan gelin. Walaa yakhdulhu, inuu garabkiisa ka bixin uu u hiilin waayin buu rasuulku yidhi. Walaalkaaga muslimkaa hadday cadow gaala ishayaan, inaad u hiilisid baa lagaaga doonaya adiga, ama dhaqaalo ugu hiili, ama dhiiggaaga ugu hiili, ama ducada ugu hiili, ama murugta ugu hiili. Man lam yahtama biumuuri lmuslimiina falaysa minhum buu rasuulku yidhi. Muslimiinta dhibaatooyinkay walwalka haysta iyo masaa'ibta haysata qofka aanan ka murgin buu nebigu yihi, ka walwalina ka walbahaarin, ka mid maaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Muslimka walaalkaa ha dulmin, ha xaqirin, lama xaqiro qofka muslimka, ha yaraysan, waayo Ilaahay cid u dhow ma garanaysid adigu. Nin reer Bani Israa'iila ayuu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid reer Bani Israa'iil oo saalixa ayaa mid reer Bani Israa'iil oo markaa faasiqa oo muslima laakiin oo cibaadadii iyo taacaddii intuu ka tegay macaasi ku jira ayuu markaa u tagaayo. Markaabuu u sheegay, wuxuu ku yidhahdaa: war macaasida iska daa, war dembiga iska daa. Uu iska dhaafaa. Markaa haddana maalin dambu ku soo noqday buu rasuulku yidhi, ninkoo dembigii uu ku dhex jira. Haddana uu uga nasteexeeyo, munkarkiibuu kala hadlay: war dembiga iska daa, war waxaan iska daa. Haddana maaragtaane maalin dambuu arkay ninkoo dembigii uu ku jira. Deedna markaasuu yidhi maalintii saddexaad intuu xanaaqay buu yidhi: wallaahi adiga kan miyaa, adigaagan Ilaahay dembigaaga dhaafi maayo buu ku yidhi. Intaa oo jeer baa kuu nasteexeeye, naseexadayda waad qaadan weyday soo maaha, Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Labadoodii way dhinteen, waa la soo saaray oo Ilaahay baa la hor joojiyey. Ila Ilaahay caza wajalla khalqiga isagaa abuuray, isagaa dilaya, isagaa soo noolaynaya. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: addoonkii aniga igu dhaaranayey ee walaalkii ku lahaa wallaahi Ilaahay adiga kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma hayn? Markaasuu leey: haa, anigay hayn. Addoonkii aniga intuu igu dhaartay walaalkii ku lahaa wallaahi adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, soo adiga ma hayn? Haa. Camalkaagii adiga waan kaa buriyey baa Ilaahay, waan kaa gubay, ma socdo camalkaagii, isagana dembigiisii waan dhaafay, jannada geliya Ilaahay yidhi. Lama xaqiro qofka muslimka ah. Haddaad ku aragta ceeb isagoo ku jira, ceebtiisa astur bay shareecadda islaamka ku leedahay. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu allahu yowma alqiyaama buu rasuulku yidhi. Addoon addoon ma asturo ilaa.
Hadduu adduunka dusheeda walaalka ceeb uu leeyahay intood aragtay aad u asturto, maalinka qiyaamaha adigana Ilaahay ceebtaada ku asturi doonaayo, ogow. Zamankan maanta innaku aan joognana qofka muslimka ceebihiisa la daba guraa, bal ceebuu lahayn baa loo sameeyaa. Waxaan baraha bulshada aan idhahnee gacmaha laynoo geliya balaayada, maxaa laga huriyaa maanta? Dad baa xumaantay halkaa ka gudbiyaan, dad baa halkaa qabyaaladda ka fidinaya, dad baa munaafiqnimada iyo fasaadka ka fidinaya, dad baa halkaa intay soo fadhiistaan danta caamkaan ka hadlaya odhanaya danta caamka. Nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: ina bayna yaday dajaali sanawaatun khadaacaat buu rasuulku yidhi. Masiixu dajaal intuunan iman ka hor sanado ayaa ka soo horreeya buu rasuulku yidhi, dadka bini aadamku ay dagmayaan buu rasuulku yidhi, oo dadka dhagaya, oo dadku iyaku ay isdagayaan, oo been ay iskula noolaanayaan, oo daacadba aynan ku wada noolaanayn iyo runba, dadku been iyo munaafiqnimo unay ku wada noolaanayaan. Markaa buu nebigu sii macneeyo, wuxuu yidhi waa sanado waxaa iman doono dajaal ka soo horreeya, qofka runsheegaha warkiisa la beenaysan doono buu rasuulku yidhi, qofkii beenaalaha ahna warkiisa la qaadan doono, qofka aaminka ahaayee ammaanada ilaalin jiray ammaanalowga ahaana khaayin baa laga soo qaaday, waxba loo dhiiban maayo buu rasuulku yidhi. Qofka khaayinkana waa la aamini buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wayatakallamu aruwaybatu fii amri alcaama buu nebigu yihi, kuwa dadka ugu liita ee dadka ugu hooseeyana waxay ka hadli doonaan buu nebigu yidhi, maaragtaane danta caamkay ka hadlayaan, danta caamka. Qofka nolosha ka dhacsan ee Ilaahay abuuray aan garanayn, ee aakhiradiisii aan garanayn, ee aakhiradiisii ay ka guntay ka lunsan tahay ayaad arkaysaa oo dantii caamka maaragtaane doonaya inuu ka hadlo. Waa min calaamaati saaca, nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sanawaadka ka soo horeynaya dajaal calaamadahaasay leeyihiin buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii runta sheegayey runtiisa waa la beenayn buu nebigu yidhi, qofka been sheegayeyna beentiisaa la rumaysan buu rasuulku yidhi, qofka aaminka ee ammaano lowgana khaa'in baa laga soo qaadi buu nebigu yidhi, qofka khaa'inkana buu nebigu yidhi waa la aamini doonaa buu rasuulku yidhi, qofka taafigee nolosha ka dhacsanaa ayaa danta caamka ka warrami doona buu rasuulku yidhi. Muslimku qofka muslimka kale walaalkii ceebtiisa waa inuu asturo. Ina min afdali alacmaal buu nebigu yidhi, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado waxaa ugu khayr badan buu rasuulku yidhi, oo Ilaahayna ugu jecel yahay qofka muuminka walaalka qalbigiisa wax ka farxiyo loo sameeya buu rasuulku yidhi. Ka farxi walaalkaaga muslimka ah, wax ka murugsiiya walaalkaaga muslimka ha u geysan, wax dhibo qofka muslimka ee walaalkaaga ha u geysan, wax walwaliyo walbahaar qofka muslimka ku abuura ha u geysan. Waxa uu nebigu leeyahy ina min afdali alacmaal, camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado buu nebigu waxa ugu fadli badan qofka muslimka walaalkaa oo qalbigiisa mar walba wax farxad geliya loo sameeya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi ashbacta jawcatahu, wuu gaajoonayaa soo maaha, soo kaxeeyoo cuntaysii buu rasuulku yidhi. Satarta cawratahu, ceeb buu leeyahay baad aragtay, ceebtiisa u astur buu nebigu yidhi oo qari qofka walaalkaaga muslimka, ceebtiisa ha sheegin, maxaa yeelay qofka muslimku waa xubin adiga jirkaaga ka mida buu rasuulku yidhi xadiis kale ku yidhi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa gacantaadoo ku bugta gosha la gashadaa. Qadayta lahu xaajatan buu nebigu yihi, walaalkaaga muslimka oo muraad leh ayaad u raacdo muraadkiisii baad la soo qumaysay buu nebigu yidhi, ood wax uga soo qabatay. Ceebta asxaabta nebigu say u asturayeen ma taqaanaan? Cahdigii nabigeena sala allahu calayh wasalam intaasoo gaf baa ka dhacay saxaabada, laakiin lama sheegi jirin. Ceebta waa la asturayay, satrulcawra bay iyaku lahaayeen, satrulcawra. Halka zamankeennan maanta Dadka muslimiinta ceebahooga la dabagalaayo, qofkoon ceeb lahayn baa ceeb loo samaynaya maanta. Waa min calaamaati saaca, nebigaa sheegay.